Tan labaad, ma ku cad yahay dawooyinkaasi sida qaldan loo isticmaalo ama ma aragtay laisku caddeeyo ama laisku cayiliyo oo hadda dhibaatooyinkooda halkan laga sheegay, sharciga ma mamnuucaya? Ma ku cad yahay? Haa, waa ku cad yahay. Haddaa fiiriso qodobka lixaad, awoodaha hay-adda waxaa ka mid ah registration and market authorization, in ay bixiso ogolaanshaha suuqgeynta iyo suuq keenista inay ogolaato. Hay-addu waxa ay awood u leedahay inay qiimeyso, diiwaangeliso, ogolaato, hakiso ama kala laabato ogolaanshaha suuq keenista daawada iyo agabka caafimaadka oo lagu suuqgeynayo Soomaaliya, islamarkaana ay maamusho diiwaanka rasmiga ah ee daawada iyo agabka caafimaadka la ogolaaday. So wixii dhibaato keenaya ee aan la ogolayn suuqa inay soo galaan, marka hore ayaan la ogolaanaynin. Qodobka labaad, wax yar, qodobka labaad, ruqsadsiinta goobaha lagu sameeyo, iibiyo iyo lagu keydiyo, licensed establishment, warshadaha iyo ma aragtay meel walba oo daawo lagu keydiyo ama lagu iibiyo ama lagu sameeyo, ruqsad inay siiso ayay awood u leedahay. Wixii dhibaato keenaya marka hore ruqsad lama siinayo. Then haddii ruqsad la-aan meelaha qasqaska iyo laisku dardaro lagu sameeyo, ruqsad la-aan haddii la sameeyo, maxaa dhacaya ayadoon ruqsad aan la siinin? Wixii tallaabo laga qaadaa halkaanay ku qoran tahay iyadana. Fatashaada iyo dhaqangelinta sharciga, inspection and enforcement. Wixii marka baalmar sharciga baalmaro oo ayagoon ruqsad haysanin, ayagoon la diiwaan gelinin, suuqi lagu iibinaya, haddana maxaa laga samaynayaa? Meeshay ku caddahay. Maxaa lagu ciqaabayaa? Meeshay ku caddahay. Daawooyinka xataa dalka soo galo, side effectiga ay keenaan suuqa iyo dadka ay ku keenaan in laga warhaayo, waxaa loo yaqaanaa market surveillance and controlka iyo pharmacovigilancega. Waxa dhan meesha way ku cad yihiin. Qodobka oo 27aad haddaad tagto, waxaa ku qoran xadididda iyo mamnuucidda howlaha ka baxsan baaxadda ruqsadda. Wixii ruqsad la siiyey wixii ka baxsan see loo xadidayaa? Dembiyada ka dhasha ka ganacsiga sharci darrada ah ee daawada. Labadaa qodob, wixii aan ruqsad la siinin ama aan la diiwaan gelinin ee suuqa la keeno ee dadka dhib ku haayo, sidii laga yeeli lahaa meeshay ku caddahay. Qodobo kaloo sidoo kale waxaa jira sharciga ku cad ciqaabta la marsiin lahaa maxay tahay. Marka sharciga guud ahaan wax ka maqan ma jiraan. Wixii detail iyo faahfaahin ahna xeer nidaamyaal ayaa lagu faahfaahinayaa oona diyaarsan, intooda badan baa hadda diyaarsan. Laakiin in ruqsad la-aan aan waxba maarata la keeni karin ama laysin la-aan inaan meel wax lagu iibin karin ama aan lagu kaydin karin ama aan maarata lagu samayn karin, haddii ay dhacdo in lagu sameeyana maxaa laga qaadaa oo tallaabo ah, waxa dhan sharcigan way ku caddahay. Marka waxaan aaminsanahay sharcigani ansixintiisa in bulshadeenna uu badbaado u noqon karo, dhibaatooyinka aan hadda ka wada hadalnay oo dhanna uu si fiican u xallin karo, dhammaanteenna aan isku ujeeddo aan nahay oo ayna xanuujinayso dhibkaas maanta suuqa yaal uuna xanuujinayo oo aana wada dareensannahay dhibaatada ay leedahay aan wada dareensannahay ayaan aaminsanahay. Marka yaraanta sharciga ha ku qiimeynina iyo boggiisa oo yar, waa ku idil yihiin wax kasta oo shuruuc ah oo lagu loo cuskan lahaa in ama wax la mamnuuco ama wax la ogolaado ama wax la ciqaabo, way ku wada idil yihiin. Faahfaahintana ayada oo kumanaan beej ah xeer nidaamyaal ayaa laga samayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Aadaan umahadsantihiin. Waxa aan rabay, aan jeclaa in uu wixii aan ka tagay ama su-aalo oo la weydiiyo oon ka jawaabin in uu ku daro Faarax Sharaabe oo ah maareeyaha.
Mahadsantaa, wasiir.